Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelka ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaa ku arki doonaa xarashiino siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Muuqaalada inta badan goobihii horeeto ee caanka ahaa laga sameeyo faa'iido weyn ku jirta oo isbeddel weyn ku dhacay. Muuqaalkan marka isbeddelka ku dhacay waa arki doontaan insha Allah. Meeshaan sidii hore ahayd adinka rabnaa inaad noo soo sheegtaan. Anigana hadda waxaan idinla wadaagayaa sida rasmiga ah ee hadda tahay. Waa xarashiino meesha aan dhex marayno, waa aad arkaysaan hadda siday u taalo. Obasiibkaasaa laga sameeyey oo dhulkii oo dhan dhul obasiib uu noqday, wadooyinka cariiriyay noqdeen, guryahaas jiingadaha ahaa laga dhisay, qaar xitaa sarahiyaa laga burburiyey oo jiingad laga sii dul dhisay. Marka xarashiinaa la dhahaa kolley meeshu waa taraqii sigaarkii u dhowdahay. Soo sheega sida hore ahayd insha Allah. Dhul caadi oo cabir waxaa moodaa la iibsaday ee la dhistay koley. Qaybo cabir in laga helo waa macquul. Nadaafadda waxaa ugu badan ee aan ka hadalno waaye, ama xero dowladeed meeshu ha ahaato, meel walbo Muqdisho ka mid a maanta shacabaa degan. Shacabka deganaa laga rabaa inay nadaafadda ku dadaalaan. Qof walba hadduu gurigiisa hortiisa nadiifiyo iyo jidka inta asaga ku aadan, wax kaloo laga rabo ma lahan. Wadanka oo dhan wuxuu isqabsanayaa asagoo qurux badan oo nadaafad badan. Muuqaalka inta badan waxaan idinkugu sii deynayaa sida xawaaraha ama gaariga uu socdo, guuxa gaariga iyo hawadaad maqli doontaan, oo codkayga waxaan isku dayayaa inaan yareeyo. Muuqaalku wuu noo soconayaa insha Allah ilaa laamiga warshadaha aan uga soo dhacno.
Maadaama laamiga dhowr jeer hore aan hore u aragtay. Laamiga warshadaha wuxuu ka mid yahay laamiyada aan weli dhismaha ama dib u habeenta aan helinin, laakiin rajada weyn leh in dib loo dhiso insha Allah. Guuxa iyo hawada iyo hoonka gawaarida iska dhageysta, waayo hadalkayga waa idinku batay baan malaynaya. Wadada dhinaca kale aan ka leexday, ma qiyaasi karo ama ma kala garan karo inuu ahaa dhulkan dhul dowlo iyo inuusan ahayn, sababtoo ah dhul caadi loo degan yahay waayo jidadkiisana ay normal yihiin. Kole adinka aada u garanaya, aada u og xilliga hore Xarashiino inta cabirkeeda uu ahaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ba ilaa Oodweynaaba waxay tahay dhul dowlo. Taas marka anigu ma dhihi karo, laakiin waxaan xoogga saaray inaan muuqaalada meesha idiin soo gudbiyo, meel kasta muuqaalkeeda siday tahay, sida loo degan yahay, adinkuna aad qiyaasataan xilliga hore siday ahayd. Dadka aniga camala ee aan xilliga hore, dowladda hore iyo cabirka hore iyo nidaamka hore aan nasiibka u helin, wadciga hadda aan aragnay baan qaabilaynaa, siday tahaan u qaadanaynaa. Isla laamiga warshadaha kusoo dhacnay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka begateen, sidoo kale aad naga jahil bixin doontaan insha Allah muuqaalka horeeto oo formalka hore xeerada u dhisneed iyo wixii lagu qaban jiray iyo waxay ahayd intaba inaad noo soo sheegtaan. Annagana muhiimadeena iyo xoogga awalba waxaan saaraynay inaan wadanka taariikh ka reebno muuqaaleed oo wadciga hadda uu yahay aan ku duubno, wayna noo suurta gashay, alxamdulilah. Jidka warshadaha koley ilaa Gaashaandhigga toos uma furno, waa la leexleexdaa. Marka Ex Control, Ex Control Afkoy markaa aadaysid waa leexleexanay, goolad dheeraa galay, wadada Shirkolaa la maraa. Asxaab channelka ku xiran, insha Allah muuqaalkan intaanu noogu ekaanayaa oo hadda intaasuu noogu gabagaboobay Xerashiino. Insha Allah fikradihiina nagula soo wadaaga commentiga. Waxaan idin leeyahay caafimaadka idinku soo gaara insha Allah, sida Ilaahay anaga noogu suurtageliya inaan nabadgelyo caafimaad idinkugu soo gudbino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.